Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa maanta soo bandhigay gaadiid isugu jira kuwo ka shaqayn doona saxada degmada Berbera iyo gaadiid yaryar oo iyaguna ka shaqayn doona xarumaha hooyada iyo dhallaanka degmada Berbera. Ugu horreynna waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha arrimaha bulshada Xasan Cabdi Cali.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo ay bisha sagaalaad ee Sebtembar ay tahay 27-ka bisha sagaalaad 2018-ka, halkan waxaynu u joognaa runtii inaynu xadhigga ka jarno gaadiid fara badan oo u soo degay dowladda hoose, oo ah gaadiidka u shaqaynaya bulshada oo noocyo kala duwan leh halkan.
Rabbilcaalamiin, runtii dhammaanteen maanta farxad weyn bay inoo tahay inaynu daafurno 10 gaadhi oo dowladda hoose keentay oo kala duwan, oo maxay tahay, siduu agaasimaha arrimaha bulshadu sheegay, ah baabuurtii loogu adeegayay bulshada reer Berbera. Baabuurtan qayb ayay ka yihiin mashaariicdii 2018-ka ee golaha deegaanku ay baaskareeyeen ee loogu shaqaynayay ummadda. Qayb weynna waxay ka qaadanayaan inta ugu badani qaybaha maamulka iyo caafimaadka iyo maxay ahatay ururinta iyo qashinka.
Geesta kale waxaa halka ka hadlay maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, fariina u diray maayarada dhiggiisa.
La saarin magaalada uma taag helino, waayo qashanku second iyo second iyo minute iyo saacad walba uu dhashaa. Xabadda xanjaa jeeb kala soo baxda ayuu ka bilaabmaa, cadigaagu ka bilaabmaa. Haddaad nagala shaqayn oo aad noo uruurin, annaguna aanu si free ah kaaga qaadin, kama saari doono magaaladeennu. Magaaladeennu waxaa la doonaya bilcoonaato oo magaalo qurux badan oo caafimaadkeedu uu wanaagsan yahay. Mar kastoo qashinku kaa fog yahay, caafimaadkaaguna uu wanaagsan yahay. Mar kastoo qashinku ku dhoweyna, caafimaadkaagu wuxuu yahay. Marka waxaan dadweynaha reer Berbera fadlan leenahay, iyadoon qashinka bilaash lagaaga qaadayo oo uu yahay service aan lacag la'aana oo aan cid u soo shaqo tegin oo ay kuu qabanayaan golihii deegaankii aad dooratay ay kuu qabanayaan, fadlan gacan naga siban ku leenahay, aanu kaala shaqayno oo aan magaalada kuu bilcoonaano, oo dhagaxa iyo qoriga iyo birtan aad gurigaaga hor dhigtay dee fadlan nagada, annaga free kaaga qaadane.
Gabagabadiina waxaa halkaa hadalka soo afmeeray badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Inaynu goobjoog ka nahay gaadiidka nadaafadda ay u diyaariyeen magaalada Berbera iyo gaadiidka caafimaadka ee 10-ka ka kooban, shan iyo shan, shan caafimaadka ay ugu talagaleen iyo 10 kuwa maxaanku idhahdaa casriga ee qashinka loogu talagalaya aynu goobjoog ka nahay, taasoo ay soo diyaariyeen maxaanku idhaahdaa sida ay xubnaha golaha deegaanku oo uu hormuud ka yahay maayarku, guddoomiyaha maxaanku idhahda degmada Berbera hormuud ka yahay. Runtii qof keliya wax ma qabto, qof keliyihii wax ma qabto. Taasi waxa weeyaan maayarku keliya wax ma qaban karo. Taa waxa wax la qabashada lahaa waxa weeyaan waa golaha deegaanka, xubnaha golaha deegaanka oo isaguna hoggaankeedii leeyahay, isaguna fulintii buu yeeshay.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xefo, telefishanka caalamiga ee Kalsan, magaalo xeebeedda Berbera.